Nabad dadka ina daawanayow, halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida, akhbaaraadka dal iyo dibad. Maantadan waxaa ugu dooroon: Jubbaland oo war ka soo saartay bayaankii dhowaan ka soo baxay Midowda Afrika. Wasiir Beyle oo shaaciyey in hadda aysan awoodin bixinta mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidamada dowladda. Cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga oo kasoo horjeeda muddo kororsiga ayaa soo dhoobtay waqooyiga magaalada Muqdisho. Iyo 23 qof oo ku dhintay dab qabsaday cisbitaal lagu dabiibo bukaanada uu haleelo cudurka COVID-19. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale oo fidsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida ee muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Maalinimadu waa Axad, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 25-ka Abriil sanadka 2021. Kuna soo dhowaada akhbaaraadka dal iyo dibad oo fidsan. Ugu horreyntii aynu ku biloawno: cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kasoo horjeeda muddo kororsiga ayaa soo dhoobtay waqooyiga magaalada Muqdisho. Duleydka waqooyi ee magaalada Muqdisho waxaa xalay ilaa iyo maanta soo dhoobanaya cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, kuwa oo ka gadoodsan muddo kororsiga hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la sheegay inay kasoo baxeen furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana tan iyo xalay ilaa iyo maanta soconaya dadaallo lagu doonayo in dib loogu celiyo halkii ay ka yimaadeen, waxaana arrintani ku howlan saraakiisha ugu sarsareysa militariga Soomaaliya. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sarreeyo guutoodu waa Yuusuf Raage, ayaa la sheegay inuu xalay ilaa iyo maanta saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan uu ka dalbaday inay dib ugu laabtaan goobihii ay kasoo baxeen, hase ahaatee taasi ay ka biyadiideen. Warar soo ifbaxaya ayaa sheegaya in saraakiisha ciidamadan ay maanta qorsheynayaan inay warbaahinta la hadlaan si ay u shaaciyaan mowqifkooda ku aadan muddo kororsiga ay golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya u sameeyeen xukuumadda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, Wasiir Beyle oo shaaciyey in hadda aysan awood buuxda u lahayn bixinta mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidamada dowladda. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay in haatan ay faaruq tahay khasnadii dowladda oo dalalkii dhaqaalaha siin jiray Soomaaliya ay goosteen, sidaa daraaddeedna aysan awoodin xilligan inay bixiyaan mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda. Lacagihii kabka ahayd ee adduunka na siin jiray waa ay naga goosteen, xoogaa Sacuudiga iyo Qatarna siinayey ayaan mushaaraadka ku bixinaynay bilihii ugu dambeeyey, iyaguna Desembar iyo Janwari ay dhammaadeen. Hadda waxa aan taagannahay sagxadda, ayuu yidhi Wasiir Beyle. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa intaa ku sii daray in dakhliga dowladda uga soo xaroodo gudaha uu markii horeba ahaa 30%, inta kalena ay ka heli jireen dalalka dhaqaalaha bixiya, kuwa oo hadda lacagahooda goostay, islamarkaana xilligan loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay isku tashtaan, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Jubbaland oo war ka soo saartay bayaankii dhowaan ka soo baxay Midowda Afrika. Qoraal kooban oo lagu baahiyey bogga hore ee madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu soo dhoweeyey war-saxaafadeedkii dhowaan ka soo baxay shirkii golaha nabadda iyo amniga ee Midowda Afrika, ka oo lagu cambaareeyey muddo kororsiga loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Jubbaland waxa ay soo dhoweyneysaa dadaalada saaxiibada caalamka ee Soomaaliya iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii golaha amniga Midowda Afrika ee 22-kii Abriil 2021. Waxaan aaminsannahay in heshiiska doorasho ee Sebteembar 17 ay tahay waddada ugu macquulsan ee lagu gaari karo doorasho lagu kalsoonaan karo, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay madaxtooyada maamul goboleedka Jubbaland. Midowda Afrika ayaa la filayaa inuu dhowaan soo magacaabo ergeyo u kala dabqaada dhinacyada Soomaaliya, islamarkaana uu dib u furo wadahadaladii doorasho ee u dhexeeyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada qaar ee dalka. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe oo shalay Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan inay ergey gaar ah uu Midowda Afrika u soo magacaabo Soomaaliya si uu dhexdhexaadin ugu sameeyo Soomaalida, isaga oo tilmaamay inuu ku yimid dadaal iyo soo jeedin ka timi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Geesta kale, nabadoon caan ahaa oo lagu dilay Muqdisho. Kooxa ku hubaysan baastoolado ayaa nabadoon Cabdulaahi Ciise Hilowle ku dishay agagaarka masjidka Turkiga ee xaafadda Jamhuuriya ee ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Nabadoonka la dilay ayaa ka mid ahaa ergadii soo xushay xildhibaanada golaha shacabka xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana goobta ka baxsaday raggii dilka geystay. Dadka ku sugnaa goobta uu dilkaasi ka dhacay ayaa warbaahinta u sheegay in dilka kadib ay goobta soo gaareen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo baaritaana ka bilaabay xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan, halkaas oo nabadoonka lagu dilay. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilka nabadoon Cabdulaahi Hilowle. Guddoomiyihii deegaanka Leega oo lagu dilay Wallaweyn. Warar aynu ka helayno deegaanka Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in weerar ka dhacay deegaankaasi lagu dilay guddoomiyihii deegaanka Leego oo magaciisa lagu soo goobay Gudcur. Kooxa ku hubaysan bambagacmeyd ayaa la sheegay inuu guddoomiyaha ay ku weerareen guri uu ka deganaa deegaanka Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana halkaa ku dhaawacmay laba askari oo ilaaladiisa ka mid ahayd. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada ayaa xaqiijiyey geerida guddoomiyaha iyo dhaawacyada askarta kale, waxaana isla xalay ilaa iyo maanta magaalada ka bilowday kana soconaya howlgallo kalena kooxihii fuliyey weerarkaasi lagu dilay guddoomiyaha deegaanka Leego, Master Godcur. Dhanka kale, militariga dalka Tuniisiya oo war ka soo saaray markab la weysanaa 3 maalmood. Militariga Induneesiya ayaa shaaciyey inuu degay markab guujis ah oo la la'a tan iyo Arbacadii, lamana oga in ay jirto cid ka badbaaday 53 badmaaxyaal oo saarnaa guujigan. Markabkan ayaa ku lumay xeebaha jasiiradda Baali kadib markii uu codsaday inuu quuso si uu uga qayb qaato dhoolotus loo adeegsanaya gantaalada badda hoosteeda lagu rido, waxaana uu siday oo keliya ogsajiinka ku filan 3 maalmood. Ciidamada badda ee Induneisiya ayaa ku adeegsanaya in markabkan ay xaaladiisu wanaagsan tahay, laakiin shidaal saliid ah oo loo malaynayo in markabkan uu quusay ayaa walaac ka muujiyey in haatan shidaalkaasi ay waxyeello soo gaartay. Markabkan Jarmalka laga dhisay waxa uu jiray in ka badan 40 sano, laakiin waxaa lagu soo celiyey lacag celin sannadii 2012-kii. Guntii iyo gabagabadii, 23 qof oo ku dhintay dab qabsaday cisbitaal lagu dabiibo bukaanada uu haleelo cudurka coronavirus. Ugu yaraan 23 qof ayaa ku geeriyootay dab ka kacay qaybta daryeelka degdega ee bukaanada xanuunka COVID-19 uu haleelay ee cisbitaalka Ibnu Alkhidaab ee duleydka magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq, sida ay wakaaladda wararka AFP u xaqiijisay saraakiisha caafimaadka iyo ammaanka dalka Ciraaq. Dabkan ayaa ka kacay cilad ka dhalatay aaladda lagu kaydiyo oksijiinka, waxaana muuqaalo laga duubay ay muujinayeen shaqaalaha dabdamiska oo ku dadaalaya inay damiyaan ololka cisbitaalkan, iyaga oo bukaanada iyo ehladoodaba ay ka cararayeen dhismaha cisbitaalka. Waxaa sidoo kale dabkani ku dhaawacmay dhowr iyo toban qof oo kale oo ka tirsanaa bukaanada xanuunka coronavirus ee uu haleelay ee lagu dabiibayay gudaha cisbitaalka. Dowladda Ciraaq ayaa sheegtay inay soo badbaadiyeen 90 qof oo ka mid ahaa 120 bukaan iyo eheladooda, kuwa oo qaybta gargaarka degdega ah ku sugnaa. Tirada kiisaska COVID-19 ayaa kor u dhaaftay 1 milyan oo dadka reer Ciraaq ah, iyadoo wasaaradda caafimaadka ay diiwaan gelisay wadar ahaan 1,025,288 xaaladood oo cudurka iyo 15,217 oo dhimashaa tan iyo markii ugu horreysay ee cudurkan laga hela dalka Ciraaq bishii Februari 2020. Wasaaraddu waxa ay sheegtay inay samaysay ku dhowaad 40,000 oo tijaabo maalin kasta dalka dadkiisu ay gaarayaan 40-ka milyan. Cisbitaalada Ciraaq waxaa burburiyey tobannaan sano oo ay colaad ragaadisay iyo maalgashi liita ah, iyadoo ay gabaabsi yihiin dawooyinka iyo sariiraha cisbitaalada dalkaasi Ciraaq. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga inta warkii oo aad kala socoteen muuqbaayaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa idin akhrinaya anigoo Jamuni. Tan iyo warkankiisa xiga, nooli kulante, Ramadaan mubaarak.